Assalaamu calaykum daawade, halkan maanta waxaan kaaga soo gudbin doonaa taariikhda guud ee dalka Itoobiya. Itoobiya waa mid ka mid ah dalalka ugu faca weyn Afrika, isla markaana leh taariikh dheer. Waxayna ku taallaa Bariga Afrika, waxayna xuduud la leedahay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Eritrea. Itoobiya waa dal buuraley ah oo leh juqraafi kala duwan. Taariikhda dalka Itoobiya waxay dib ugu laabanaysaa kumanaan sano. Itoobiya waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeyay ee ay ka bilaabatay ilbaxnimadii bani'aadamka. Waxaa la rumaysan yahay in bani'aadamkii ugu horreeyay uu ka soo jeedo aaggaas, iyadoo la helay lafa caan ah sida Laak sanadkii 1974-tii, kuwaas oo lasoo sheegay inay jireen ku dhowaad 3.2 milyan oo sano. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xuso boqortooyadii Aksumite oo ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu xoogga badnaa Afrika oo qadiimiga ahaa. Boqortooyadii Aksumite waxay jirtay qiyaastii intii u dhaxaysay qarniyadii koowaad ilaa iyo toddobaad, waxayna xiriir la lahayd boqortooyooyinkii Roomaanka iyo Faransiiska, waxayna ahayd meel muhiim u ah ganacsiyada, gaar ahaan ganacsiga u dhexeeyay Afrika iyo Bariga Dhexe ee Aasiya. Itoobiya waa dal kaliya ee Afrika ah ee aan weligii si buuxda loo gumaysan. Diinta Masiixiyada Orthodoxiska waxay kasoo bilaabatay Itoobiya qarnigii afraad, waana dalka ugu horreeyay ee Afrika ee qaatay Masiixiyada dowlad ahaan. Sidoo kale diinta Islaamku waxay ku faaftay Itoobiya waqti hore, waxaana la sheegaa in muslimiintii ugu horreeyay ee kasoo cararay Maka ay magangalyo ka heleen boqorkii Aksumite. Inkastoo Itoobiya aysan la kulmin gumaysi rasmi ah, haddana waxay la dagaalantay taliskii gumaysiga ee Talyaaniga laba jeer. Dagaalkii ugu caansanaa waxa uu dhacay sanadii 1896-dii, markaas oo ciidamada Itoobiya ay ku garaaceen Talyaaniga dagaalkii Adwa. Mar kale ayaa Talyaanigu qabsaday Itoobiya intii u dhaxaysay 1936-dii ilaa 1941-dii, hase yeeshee waa la xoreeyey iyadoo taageero ka helaysa ciidamada xulafada dagaalkii labaad ee adduunka. Boqor Haile Selassie oo xilka hayay intii u dhaxaysay 1930-kii ilaa 1974-tii, marka laga reebo xilligii qabsashada Talyaaniga, waxa uu ahaa hogaamiye muhiim u ah Itoobiya iyo Afrika. Sanadii 1974-tii waxaa laga tuuray xilka kadib kacdoonkii ay horkacayeen militariga, kuwaas oo sameeyey xukuumad afgembi oo loo yaqaanay Dargi. Xukuumadii Dargiga waxay ahayd mid kaligeed talis ah oo si adag u maamuli jirtay, waxaana dhacay dagaallo sokeeye oo gaajo ba'an, gaar ahaan 1980-kii, iyo xasuuqyo. Ugu dambeyn xukunkii Dargiga waa laga tuuray 1991-dii, waxaana la dhisay dowlad cusub oo ay horkacayeen ururo. Tan iyo 1991-dii Itoobiya waxay gashay nidaamka federaalka ah oo ku salaysan qoomiyado. Inkastoo dalku sameeyey horumar dhanka dhaqaalaha, waxaa ka dhashay murano qowmiyadeed iyo dagaallo sokeeye, gaar ahaan intii u dhaxaysay 2020-kii ilaa iyo 2022-dii, markii uu qarxay dagaalkii gobolka Tigreyga. Dalku waxa uu yeeshay ra-iisul wasaare cusub oo lagu magacaabo Abiy Axmed sanadii 2018-kii, wuxuuna sameeyey isbedelo muhiim ah oo siyaasadeed, isagoo xitaa helay Nobel Peace Prize 2019-kii dib u heshiiskii uu la galay Eritrea. Itoobiya waa dal taariikhi ah, waa dal leh taariikh dheer oo qani ah dhanka dhaqa. Itoobiya waa dal leh taariikh dheer oo qani ah iyo dhaxal dhaqameedyo xooggan. Inkastoo ay la kulantay dhibaatooyin badan sida dagaal, gaajo iyo qalalaase siyaasadeed, haddana weli waa dal muhiim u ah oo saameyn ku leh Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika. Haddaba daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha moogaan inaad nagula saaxiibtid channelkeena.